Waxay tiri waxay ahayd saaxiibaday aan aada ugu kalsoonahay, ayaduna aada iigu kalsoon. Waxaan u sheegay nolosheyda bilow ilaa dhammaad iyo sir ayada ka qarsooneed oo ay u maleynaysay in noloshu ii dhammaystiran tahay. Waxaan u sheegay in aniga iyo odaygaygu 8 sano aan isqabno, wax ubadana isku dhalin, isbitaaladana aan ka quusanay, faamilkayga iyo faamilkiisuna isku keennaceen. Kabacdi waxaan go-aansaday in aan saaxiibaday, maadaama aan ku kalsoonahay, aan ninkayga ku daro. Waa aan ku daray, waxaana dejiyey guri iga soo horjeeda. Waxay tiri kabacdi markii bil iyo xoogaa ayagoo isqaba ay uur yeelatay, ayay waxay igu noqotay shaydaamad aanan marnaba filaynin inay ceynkaas isku bedeli doonto, ilaa aan gaaray inaan ka qoomameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheeko kale ama qiso kale cusub. Intaa muuqaalka u gudagelin, in badanaa waxaa liisoo dhahay ayaanay walaalay gaclisoy gabdhaha la qabo xaasaskaa basaa lasoo talisaa, arrimaha familadaa ka hadashaa, maa kasoo hadashid gabdhaha dhalinyarada ah oo weli aanan guursan? In badana waa kasoo hadlay oo yacni mowduuc qaas ahaanan uga hadlina umalaynaa, ma ogiye. In badan diiradda waa aan saaray, in badan waa aan la taliyey. Gabar ayaan dhaweed gabar ribalaa u galaysaa xataa arkaya, iyaduna tireey adiga gabdhaha le maa baalasha ka riftaa, raggana maa baalasha kasoo riftid. In badanna waad aragteen, waxaanba ugu badanahaa inaan wiilasha karbaasho, baalaha ka rifo, taariikh u dhigo. Marka gabadhaas ma wiilashay igu diri rabtaayo waxay rabtaa shanta xabee wiila igu xiran in ay iga hurdadufisay iga cararaan may rabtaa? Abaa maxaanto, wiilku wuxuu ku gardaran yahana waa u sheegaa, gabadha waxay ku gardarantaana waa u sheegaa. Wiil iyo gabarba labadeyda garbee yihiin oo waa ii siman yihiin. Midda kale oo ahna in gabdhaha aanan guursan aan kasoo hadlo berito, hee isla qumane aa uma diilaaya markii la dhahaysaan oo kale waa berito duhuradii dhegtaha idin taagnaato. Waxaan idinkaga hadli doonaa oo aan diiraddana saari doonaa anigoo laba gabdho oo ila soo wadaaga qisadooda idiin soo gudbi doono. Inkastoo ila tali ay tahay, haddana waxaan karbaashi doonaa gabdhaha dhalinyarada ahaan weli guursan. Guriga hooyo iyo aabbo ama habaryar ama eedo iyo guriga xaajiga markii mustaqbal lala bilowdo, guriga xaajiga maa janno ah, guriga hooyo iyo aabbo maa naar ah? Ama guriga aa ku nooshahay nolosha kaala arag may noqonaya markii nin la guursado oo ninka maa fiican mise gurigooyo hooyo iyo aabbaa fiican? Berito mowduucaas ayaan gabdhaha talo ku sii doonaa, karbaashna aan u sameyn doonaa oo aan runta u sheegi doonaa. Ilaa ani guriga hooyona waa ka imid, guriga awxaajina waa joogaa. Farqiga ugu dhexeeyaa idin bari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Beri duhuradii aan soo gelinaa inshaa Allah biidnillaah, sida caadada noo aheedba. Waa mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka sheekada maanta aan noo wado ee miiska noo saaran, xoogaana waa aan cabursanahay. Haddii hadalkaygsi si uu noqdo ku raali noqda. Samboorleya iska ah, waa dareemi kartiin oo waa ogtihiin oo waa itaqaaniin, sankaa xoogaa i cuncunaayo. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan noo wado, qisadan waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Waa qiso hee ay barkin qaadatoy camal tii aan idinkaga soo sheekeeyey, intay isdhehayso ninka soo jiido, ninka ka dhac, naagta taariikh u dhig, naagta mustaqbalkeeda dhulka dumi, dhulka la galo dumi, maxaa ka raacayo? Qaarkood ayagoo nolol haysto oo barwaaqo iyo reereyn ku jiro ay kas yar oo gabar walaasheeda ay haysato ay u quuri weyne, ninkiyaa isla qaboo kale ayada leeba ninkii isku rabto. Sheekada aa idiin wado waxa waaye xaajigeedii mustaqbalka ay la wadaagaysay ayay saaxiibadeed ku daratay. Qisadan waa qiso dhab ah, waxa ayna ka dhacday wadanka aan ku noolahay. Waxay qisadan ku dhacday weliba gabadha shaydaamadda ah ee qisadu ay ka bilaabatay, magaceeda waxaa lagu magacaabaa Iyaad.
Iyaad. Carabtu meesha annaga ayaan aan ka dhahno, Iyaad ay dhahaan. Ayaan ani magaceygoo kale ayaga waaba ku adag yaa. Suudaantoo kale magacaa markay ay dhahaan ayaan aan dhaho, waxay u qaadanayaanba cayaan inaan dhahaayo oo jiro camal, saasay u yaqaaneen. Gabadha qisadan ay ka bilaabatay ee shariiradda ah ee shaydaamadda ah ee ninka lagu darsaday waxaa lagu magacaabaa Iyaad. Iyaad waxay ahayd gabar dhowr iyo 20 jir ah, waxayna la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Sidoo kalena waxay ahayd gabar ardayad ah oo jaamacad dhigato. Markii jaamacaddii ay dhammayso ka qalin jabisay ayaynan isguursadeen. Ninkii markay isguursadeen, guurka sidiisaba waa nasiib, waa god gacanta la gelinayo, mas maa kaasoo qaniini doono, nin boqora maa ku guursa doono uu kuu noqo doonaa, bahal bahalgaleen ah muu gurigiisa kugu noqo doonaa, waa nasiib. Ninkeedii wuxuu ku noqday Iyaad nin dhinac laga qaato. Ilaan qofka biniaadanka meel hadduu ku xun yahay, meeluu ku fiican yahay, soo maaha? Meel laga qaataba ma laha. Lambar 1 waa baqiil, lambar 2 waa ragga tatatatata warka badan oo dumarka la goosgoosto. Kaaga sii darane, gabadhan ayada way shaqaysaa. Maanta saboorka igu kacsanaa la ii dul qaato. Gabadhan sankaa xoogaa i cuncunaayo, daawadiina ma qaadana. Gabadhan way shaqaysaa, Iyaad la dhaho. Marka ninkeeda baqiiluu ku noqdo, dhaqaalo ku filan ma siiyo. Ayadaa marka guriga wixii ay u baahato kusoo kordhisato, waxay aragtaba inuu raali iyo nus ku yahayoo uusan, maxaa la dhahaa, yani ka yani iskala weyneyn in xaaskiisu ay guriga wax kusoo kordhisato, ayadu marka qaar biilka dhinaceeda ka dhiibto. Adiga markii dambe markay sanad iyo xoogaa isqabaan oo aysan wax ilmaha isku dhalin, carabtuna waxay yaqaaniin aa isbaranno markay guriga isla galaan inta badan oo sanad aa isla qaadano intaynan ilmo dhalin. Ila ilma haddii la dhalo lama kala fududo mogta, laakiin haddaan ilmo la kala dhalin jid cadda mar jid madooba maraa waa sheekadu. Soo ayaga saasay yaqaaniin. Adigu sanad iyo xoogaa markay isqabeen, gabadhaa ninkan waxay aragtay in uu ku yahay nin cadaab ku wado, ninaysan fahmi karin, buuq badan, baqiil ah, meel uu ku roon yahay aan la arag. Xataa waxay tiri hadallada ixtiraamka ama hadallada naxariista leh ama inuu hadallo kalgacal lahoo naxariisla ku dhaho agtiisa waa ku dhib. Gabadha hadday maanta dhan reerka biilayso, wax walba kusoo kordhinayso, laakiin ninkeeda naxariis iyo kalgacayl ay ku haysato, qani waa gabadhaas, aaday yacni qalbigeedu uu u degan yahay, nolosheedana xasilooniyay ka dareemay. Laakiin kiyo aad lacag iyo dhaqaale ku darsanaysidoo buuq iyo broblem iyo kiyaa karo iyo hadal aan naxariis lahayn aa ku haysatid, hadda meel jooga ma lahaba. Gabadhii ninkii waxay go-aansatay inay iska furto. Waxay tiri fur faji ku dishee. Waa ay iska furte. Furiinkeedii kabacdi waxay go-aansatay inay guur dambe aysan ku degdegin. Way iska shaqaysanaysay, shaqo kaala aragahoo shirkaday ka shaqaynaysay. Jaamacadeedii waa u dhammaatay. Waxay tiri nin iyo balaayadiisa iyo baaskiisa iyo barbaleenkiisa halkaas iga dhig, maba ku degdegi dooniba. Marka waxay noloshii socotaba ay isgurtaba, gabadhii ayadoo faamilkeedii u laabato oo iska shaqaysanayso, nolosheedii kaala arag tahay, ayaa waxaa dhacday inay shirkadii ay ka shaqaynaysay inay iska barteen gabar. Ilaan shaqaalo wuu kala sasareeyaa, qaybta sare ku jirto. Gabadhii markay isbarteen waxay bilaabeen inay qaxwo isla soo cabaan, banaanka isla aad aadaan, mararka qaar moolal isla aadaan, is soo taleefan gareeyaan, dad isku dhow adigu noqdaan. Adduunka waxaa la yiri markaa taada fiirisid adoo isla yaaban oo isdhehaysid alla adiga noloshu waa kaa xumaatay, noloshaada sidii quruxda badneed ma ahan, qofka kaa hooseeya haddaa fiirisid waa aada qancee. Iyaad marka gabadha ay baratay waa gabar xaas ah. Maalin maalmaha kamid a waa gabar firfircoon oo bashaashad ah oo ayada dhan furfuranoo maanta dhan iska dhowla cadaynayso, aad isleedahay adduunka wix yaalaba wax ka nusqaansan ma laho, noloshaa loo hibeeyey. Waxay tiri marka gabadhan aan asxaabta noqonayno waxaan isleeyahay tiri tani adduunyada wax ay u baahantao u dhiman maba jiraba, waa isugu toosan tahay, nolol kaala aragay haysataa, sababtoo say u faraxsan tahay iyo say u labisan tahay iyo say shaqadeeda ugu dadaalayso iyo say nolosheeda u horumarinayso ay la tacajabtay. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah markay gabdhihii muddo asxaab ahaayeenoo isku soo dhawaadeenoo ay gaareen heer ay wax isku sheegi karaan oo isku kalsoonaa karaan, ayay maalin meel maqaayada isku raaceen. Waxaa la bilaabay in qofba qofka kale uu isku furfuro. Haye, aa la yiri Iyaad, bal war isii noloshaada. Waxay tiri aniga waxaan ahay gabar mudallaqad ah oo waa la isoo furay, ninkayga sanad iyo xoogaa ayaa isla nooleen, waa isfahmi weynay, waaxid wuxuu igu noqdo baqiil ah, Waaxid wuxuu igu noqday aanan la sii noolaa karin. Marka waxaan go-aan ku gaaray in aan kala tagno oo nolosheyda keligay aan wato. Marka walaaley, aadaa murug u dareemaa oo noloshii koowaada iga soo burburtay. Mustaqbalkayga labaad wuxuu noqon doonana ma ogi. Naa garoobana waa og tahay, carabtu dee garoobadooda sida garoobadeenu say qiimo u leeyihiin ma aha. Oo naa garoobahan iska ahoo waxay tiri nasiibkaygaan suganaa, ee adigana bal noloshaada iiga waran. Waxay tiri horta aniga waxaan ahaayay tiri gabar dhalinyaro ah oo ilaa iyo heer jaamacadeed soo dhammaysay. Waxaa dhacdayay tiri jaamacadda markii sanadkii ugu dambeeyey aan dhiganayo in wiil uu aada ii jeclaaday. Wiilkaas i jeclaanayana gabdhuhu aaday isugu tumi jireen, aaday u jeclaayeen. Isagana wuxuu ahaa ragga isla weyn, labiska badan, gabdhaha aana ku dhicdhicin, gabdhuhuna aaday u danay jireen. Waxay tiri wiilkaas gabadhii uu fursad siiyee la hadasho waxay u ahayd in adduunka waxyaala loo hibeeyey. Wiilkii saas ahaa aniguu i jeclaaday, isagana aniguu iga baqaayo, wuxuu ii maleeyaa dadka kibirka badan. Ugu dambeyntii jaamacaddiyaa waxaa laga ogaaday aniga wiilkii yacni in nadariyaad oo tacajuba inuu naga dhexeeya, siiba isaga inuu iga helay, jecel yahay, sababtoo isaga yaa dhahay gabadhaas haddaa fursad ku heli lahaa aan wax ugu sheegto way ii dhaca laheed. Waa aan ka helay, waana aan ka baqaayaa. Anigana waxaan ahaayay tiri dadka waxbarashada uun ku mashquulsan, nin iyo aanan ku degdegin, oo aada u jecel inay waxbarashadeeda meel sare ka gaarto. Adigu ugu dambeyntii wiilkii wuu ku dhiiran waayey inuu ila soo hadlo. Wuxuu ii soo maray asxaab, asxaabtii ay iga dhaadhiciyeen inuu i jecel yahay. Waxaan iriyay tiri nin rag ah waa kii imaado ragnimo iska raadiye, dee wiilkaas hadduu i jecel yahay waa inuu horteyda imaadaha uu ka sheegtaa. Adigu ugu dambeyntii maalin wuu ku dhiiraday, ayadoo jaamacadda cidlo ay tahay oo ani isagu aan dadka soo dhaqsaday aan ku jirnay. Kabacdii waa aan soo dhaweeyey, waxaana dhex marayay tiri jacayl aanan wax lagu tilmaamay aysan lahayn. Ani isagu sanad ayaan xiriir lahayn. Kabacdi reerkaygu iga soo doontay, haddana sanad kale ayaan isquduubanay oo aan isbaranaynay. Ugu dambeyntiina waa isguursanay. Markii aan aqal galnay waxaan isku noqonay laba qof oo qofba qofka kale naftiisa u hibeeyey, daacad isku ah. Isaga wuxuu helay shaqo aad iyo aad looga helo ama shaqo khatar oo dhaqaalo badan sameynayso. Hadda ninkaygu waa uu shaqeeyaa, waxaana isqabnaa muddo 8 sano ah, muddo 8 sano ah. Qofkeen qofka kale aaduu u jecel yahay, laakiin aniga ilmo ma dhali kari, hooyo ma noqon kari, isbitaal aynan aadinoo lugta saarin ma jiro. Ilaahay wuxuusan kuu qorin ma helaysid, isbitaalna kuma sii karo. Familada labada dhinac, aniga waxaa la igu yiri iska fur, isagana waxaa la yiri iska fur, laakiin jacaylka aan isku qabno ilmo waa uu ka weyn yahay. Mar walba wuxuu yiraahdaa haddii weli haddii uu jiro dhakhtar adig ku daaweynayo, lugta waa aan saaraynaa. Weligaa iyo allahaan ha ku fekerin, wuu ku nici doonaa, naag kaluu kaa raaci doonaa, ubaduu kaa raaci doonaa. Sida aan kuu jeclahay ayaan weli kuu jeclahay. Maanta oo 8 sano ay kasoo wareegatay, qofkan qofka kale si xaddhaafuu u jecel yahay, laakiin ubad ma haysano, isbitaaladiina waa ka daalnay, Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa. Maalinkaas waxay tiri markii gabadhii aan sheekaysanay waxaan dareemay waxa aan sheeganayaba inay been taha. Kabacdi waa kala tagnay. Markii aan kala tagnay ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo ayadii shaqadii soo dhammaynay. Markii aan shaqadii soo dhammaynay, xaajigeedaa imaaday oo gaarigiisa wato, wuxuuna geynayay qof walba iyo gurigiisa, xaaskiisana guriguu geynaya. Ayadaa marka waxay ka codsatay in aniga uu marka hore gurigeena na geeyo. Waxay tiri gadaalay isaarte, ayagana sida caadada ahba nin iyo naagtiisa shirkay korayaan. Sidii waxay tiri gabar yar oo hooyadeed la socoto, aabbihii la sheekaysanayso, ee waxay sameeyay tiri ninkeeda jacaylka, kalgacaylka, farxadda ay wadaagayaan. Meeshaana anigana gadaal fadhiyahay tiri sidii canug yar oo hooyadeed iyo aabaheed la socoto. Kabacdi isaga agtiisa igula kaftamee, isagii la kaftamee, jacaylka iyo naxariista iyo raxmadda ka dhaxeeyo caqligaagaa diidayay tiri. Kabacdi waxaa dhacayay tiri marka maalinkaas aniga waxaa igalay Nadariyaad yacni waxaa igalay, tiri, xoogaa xaqdi ama xaasidnimo, sababtoo ah naagi ma rabto in naag kale ay inta ninkeedii ereyo jacayl agteeda ku dhaafsato, tusiso inay sooj wanaagsan ama nin wanaagsan haysato, sababtoo ah maseera tan kala gelaayo. Ani marka maseera ay galaa la walle nin boqoray haysataayo, walle gabadhan nolosheedu waa kaala arago. Waxay tiri anigii dhan anoo isku buuqsanaan guriga imaaday. Kabacdi waxay tiri shaydaankii iska naaray. Shaydaankii markaan iska naaray waxaa dhacdayay tiri inaan shaqadii aaday. Markaan shaqadii aaday waxaa moodaayay tiri wejigayga ama nadariyaadkayga in laga akhrisanaayo, in gabadhii aan bilaabay yacni in aan xoogaa ka gaagaabsado. Ayada qof aada u firfircoonoo aada u niyad wanaagsanay aheede. Iyaad subax wanaagsan ee tiri markay iga soo horbaxdaba. Ani ayadu isku xafiisaa markaas nahayay tiri. Meeshii igu salaantay, aniga waa isfurfuray. Waxaa eriya tiri subax wanaagsan, sidoo kale xabiibtii, see tahay, see ku barisa camal, waa isnabdaysanay. Kabacdii waxay igu tiri birito waxaan rabaa mowduuc daruuri ah ama arrin daruuri ah inaan kaala hadlo, see u aragtaa marka shaqada xilliga bareega la gaaro in aan isla aadno maqaayad bannaanka ah oo kasoo cunteyno? Waayahaan eriye tiri. Kabacdi maalinkaas sidii shaqadii noogu soo dhammaatay gurigan kusoo noqday tiri. Waxaan isweydiiyey tiri 120 su-aal. Talow beri maxay ku dhihi doontaa? Waxay kuu sheegi doonto maxaa waaye? Maxay tahay waxa qaaska ah oo danta saaxiibtaa kaa soo galay? Su-aalo badanaa isweydiiyey tiri. Adigu wuxuu waqtigu isguraba maalinkiyaa la gaaray. Markii shaqadii noo dhammaatay aan waxaa isku diyaariyey, maadaama ay saaxiibtay ballan ila ahayd, dhankii maqaayadda inaan u baxno. Isla markiiba ayadaa isoo martay oo waxaa isiriya tiri ayadaa kusoo marayso oo ku dhehayso soo baxe, adigu ha ku degdegin. Way isoo martay, ileen dan weynaa kaaleeyahay tiriye. Way isoo martay. Markay isoo martay waxay tiri soo bax, maqaayadiyaa aadaynaa. Waa aan dhaqaaqnay tiri, waa aan baxnay. Markii aan baxno maqaayadii aan wada fadhiisanay ee waxay igu tiri xabiibtii, sida aan kuu sheegaba, horta waxay noo dalabtay tiri cunno zaa'ida qaali u ah, lacagta ayadaa dhiibtay anigoo la yaaban. Kabacdi awalna waxaa dabeecad noo ahayn qofba qofka kale inuu jeebkiisa kistiisa kasoo bixiyo. Maalinkan maalmaha kale way ka duwaneed. Waxaan leeyahay tiri dantay kaaleeda weynin badanaa, miiska cunooyin kala duwan oo kaala aragna way ku sharaxdee, talow maxay kuu sheegi doontaa? Kabacdi waxay tiri saaxiibaday warkii bilowday. Waxay tiri xabiibtii, ani adiga muddo dhowr bilooda isnaqaanaa, saa ogtahay, aadaan kaaga helay, dabeecadaada way i cajibisay, waxaa iila muuqataa gabar qalbi wanaagsan inaad tahay. Aniga duruuftayda waa aan kaaga sheekeeyey, sidaa ogtahayba in 8 sano inka badan iyo adigu 8 sano iyo dhowr bilood inta aa isnaqaano markii lagu daro inaa odaygayga isqabno, inaynaan wax ubada isku dhalin. Marka xabiibati albi, ninkayga aadaan u jeclahay, isagana aaduu ii jecel yahay, sida aa ka warqabtid oo aad badanaa nagu aragtay. Marka waxaan jeclaystay maadaama adigu aa saaxiibaday tahay oo aan aad kuugu kalsoonahay in aan odaygayga ama xaajigayga aan kugu darsado, sidee u aragtaa? Waa aan yaabay tiri. Isla markiiba meeshii aan fadhiyaan ka istaagay. Waxaan eriyay tiri mawaalinta ma hurdowsaa mise waa qarwowsaa mise waa soo jeedaa? Intaba waxay tiri kuma jiriya, waa soo jeedaa, ee bal fadhiiso, shaydaanka iska naar. Waa aan fadhiiste. Naa sidee naag yacni sidee adigoo naag ah naag kale ninkaaga ugu aaminay? Waxay tiri dhegeyso, ninkani waa nin bini aadan, waa nin ay u bannaan tahay afar xaas, saddex xaas kalaa maanta booskiisa ka bannaan, ilaahaana u baneeyey. Xabiibati albi, kida kidaa waa uun kii guursado, ama ha dheeraato ama ha dhawaato. Marka intuu naag aanan aqoonin waxay tahay aanan ogeyn uu guursan lahaa, waxaan jeclaysta adigoo saaxiibaday ah inaan kuu guuriyo oo aada noqotid xaaska ninkayga, maadaama adiga saaxiibaday tahay oo beri naag la ila qaba camal aadan iila dhaqmaynin. Waxaan ku iriya tiri soo bini aadan ma ihi oo lagama yaabo beri weji kale inaan la soo baxo. Anaa kugu kalsoon, ninkaygana waa aqaan, waa ku kalsoonahay, warkaas iska daa ee adigu sidee u aragtaa arrintan? Inta ku xanaaqaan waxaan iri naa ninkaa ahna ma rabo, waana aada wareersan tahay, walaalay gacaliso, mawduucaas iga xir. Waana aan kasoo tegay.
Gabadhan faamilkeena way soo dhex gashay, hooyaday iyo walaalahay kulli way kasee. Waxay bilowday in ay dhanka hooyaday iga soo marto. Indha adeeg meeshii ka gaartay tiri hooyaday u imaatay, gabadhaada waa ogah, waa mudallaqad, waa la soo furay, ninkeygaan la jeclaaday, waa nin taajira, maanta xoolo haysto, ayada ku filan, shaqadeeda ayadoo ay gooni u tahay. Hooyo ka dhaadhacsii. Hooyadana gabadhan ixtiraam fiican oo aaday u haysaa. Marka kabacdiyey waxay tiri hooyadii maalin maalmaha kamid ay hooyaday ii wacday, iyaad kaalay tiri, gabadha saaxiibadaa ah mawduuca ay kuula imaato oo ah ninkeeda inay kugu darsanayso maxaa u diiday? Waxaan iriyay tiri, hooyo saaxiibaday ninkeeda markaan guursanayo manimaa magaalada ka waayay, ma raba saaxiibaday ninkeeda. Kabacdi hooyadayaa waxay igu qancisay oo ay tirinayaa muu fursanoo beer daro, awalba gabar la furaa tahay oo garoob ah, naa ninkaa ka faa'iidayso, waa nin dhaqaalo leh, waxaa laga yaabaa inuu nin wanaagsan kuu noqdo, gabadhaana waa saaxiibada. Waa ka fakarahaana waxaan ka fakaray inaan saaxiibaday inta ninkeeda aqbalo aan nolol la wadaago. Kabacdi muddo markay igu qaadatay oo saaxiibadayna mar walba shaqada markaa isku aragna ay dhehaysa jawaabaan kaa sugaa, aan maalinkii dambe waxaan iri haye, maalin hebel maqaayadiyaa aadaynaa. Maqaayadiyaana aadnay. Aniga maalinkaas waxaan rabay inaan anigu cuntada dhankayga ka dhiibo, maadaama doorkii hore ayadoo ay cuntada dhiibto mayay tiri anaa dhiiba. Ayada inta lacagta isla markiiba boorsadeeda ka soo bixida dhiibtay. Markaa cunteynaa waxaan ku yidhi, xabiibtii, ninkaaga aqbalay oo ajiibay oo waxaan raalli ka ahay in aan guursado. Waxay tiri inta istaagtay ay ii sabciday ee alalaasta dadkii maqaayadda jooga dhan ani ayadayna soo fiiriyeen. Isla markiiba waxay tiri, birito ninkaygaan meel kula fadhiisinaa, heshiiskaan wada saxiixanaynaa, ee halkan iyo maqaayadaana noo balan ah. Kabacdi sidii aan kusoo kala tagnay anigoo 10 iyo dhowr su-aalood maskaxdayda ka guuxeydo. Ninkan iyo naagtan markaa dhex gashid talo markuu hancalu kaa dhalo intuu kaa qaato amuu naagta siiyaa amay taariikh kaa raacdaa. Gurigaa imaaday adigu sidii xilligii haddana waxaa la gaaray shaqada markaa ka baxno, ninkii ay ii ballaminaysay asagana shaqo kaleu ka shaqeeyaaho shirkad kale, waa nin hanti leh. Ninkii ii ballamisay anigii dhidid waaweyna iga soo dayay tiri shabaax. Waxay tiri ninkii nadariyaad markaasaas u fiiriyaba waa ninaan la day karin, qurux badan, isku tootoosan, gaari qaaliyah wato. Waxay tiri asaga dhanba naagtii heshaaba nasiib leh. Meeshii aan wada fadhiisanay, cunto cuntadii ka khatarsan ay noo dalabtay. Waxay tiri, xabiibii Cumar, ninkeedu Cumaraa la dhahaa, soo dhawow, waxaan jeclaystay mawduucii aan kuu sheegay inaan ka miro dhaliyo gacantayda. Abaa indhaweyney masuubi laheed? Qaybta commentiga iigu soo sheeg adoo been ii sheegaynin. Ninkaaga haddii uu ilmo aad isku dhali weysiin ama aad lacala qadarulaha ilmo isku dhalin, naa kale ma ku dari laheed? Soomaalina waa aad tahaya oo waa aan ku aqaanaayo, dhiiggaa kaa batayoo way kugu adagtaa, waa ku ogaha, laakiin runta ii sheego, qaybta commentiga igula soo wadaag, ninkaaga naa kale ma u guuri laheed oo ma dhihi laheed, xabiibi, saaxiibtayaan jeclaystay inaan kuu guuriyo? Qaarkood inay u guuriyaan iska daaye, markuu naa kale inuu damcay oo ogaadaanuu fasax ka qaatayba baasiinka iyo gaaska iyo xawaashka isku daraan. Alcumuum ninkiyaa soo fadhiistayo meeshiiuu sheeko caadiya noo bilaabayo. Kabacdiyaa layidhi mawduuca aan furfurno, gabadha aan kula jeclaaday gabadhaan waaye, saaxiibaday nafta noo dhexaysa waaye, anigaa kaa aqaano, qof bini aadana intuu wanaagsan yahay wanaagsan tahay. Marka xabiibi albi, waxaan jeclaystay inaad gabadhaan guursatid oo nolol la wadaagtid. Wuxuu yidhi, adiga ma ka fakartay? Ayaduna ma ka fakartay? Haa, labadeennaba waa ka fakarnay, go-aankana waa aan wada qaadanay. Gabadhaana hortaada waxaan ka leeyahay ma raba inay noqoto naag naag lala qaba inay iila xifaaltanto. Aniguna ballan waxaan u qaadaa naag lala qaba inaysan ii noqonin, saaxiibtay ii ahaanayso, adiguna inaa ninkaygii wanaagsanaa ee dayibka ahaa aa ii ahaanaysid oo aadan isbedelaynin. Saddexdeenuma aan noqon doono qoys ama hal qoys oo isku faraxsan, yacni go-aamada isla qaato, wax walba isla sheergareeyo. Waaba naage he. Kabacdi sidiiyaa go-aan hoosta laga xariiqay. Gabadhii xaajigeeda waxay u soo ijaartay guriga ay degantaha guri kasoo horjeeda.
Ama sha'a ka soo horjeeda. Arooska intaan la gaarin alaabta dhankeeday ka sharaxday gabadha. Xataa waxay tiri alaabta adi lagaa rabay oo carabtu dhaqankooda yahay oo kuwa korontada ku shaqeeya, qasaalada, burtugaaska, kan cunada lagu kululeysto, adiga waxyaabaha korontada oo ayagu ay gadaan anaa gadaayay tiri. Raaliyo raaliyo, ninkii helaa ragnimo ku faana. Saas raaliyo ma u nahay haddaan Soomaali nahay? Kabacdi waxay tiri gurigii markay buuxisay gabadhii gacanta kasoo qabatoo way tuste, waxmaa ka dhiman, maku qanacsan tahay? Nacam. Waxay geysay yacni meelaha koofeerka kan ugu qaalisan ee waxay tiri lacagta anaa shubaaye, iska soo qurxi. Kabacdi ciddeediyaa gabadhii laga doontay. Aroos waxaa loo dhigay waali ah. Gabadhii way kasoo qayb gashay ayadoo wax isbedel ah aanan laga dareemin. Kabacdi waa ay wada aqal galeen. Markii ay wada aqal galeen ninkeedii iyo gabadhii saaxiibadeed aheyd ayaa waxaa dhacday in shaqada sidii la isugu arki jiray. Minyaro ma seertay, ma gaabana, ma maqli jirte. Tii ninka lagu darsaday ee iyaad aheyd waxay bilowday inay gabadhii iska xirxirto oo weji kale xoogaa lasoo baxdo. Kabacdi gabadhii gabadha saaxiibadeed ku darsatay tii iyaad aheedee lagu daray uur bash 2 biloodba ayadoo la qabin isla markiiba uuray yeelatay. Kabacdi markii ay uur yeelatay, ninkaana 8 sano aanan wax loo dhalin oo ay bilowday inay isi suurayso. Ninkii gabadhii nolosha bilaawga lasoo bilowday 8 sano ay isqabeen oo dunida ugu jeclaa ma nici doonaa? Ma tanuu ka doono doonaa? Tan shariiradda aan idinkugu sheekeeye sidee ayay isku bedeli doontaa? La soxo qaybta labaad.